Tiyo ilbaxnimo dheer alla siiyo arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Ummadiintiyo ilbaxnimo dheer alla siiyo arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Awya culima suldaanowgaas dadka urusho isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland. Awya culima suldaanowgaas dadka urusho isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland.
Bismillaah, farxad weyn bay tahay maanta in aan 30 guurada kasoo wareegtay dib u curashada maalinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay 18-ka May 1991-kii aan fariin dhambaal hambalyo ah la wadaago dhammaan bulshada Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18-ka May iyo 30 guurada kasoo wareegtay dib u curashada maalinta qaranka dib ula soo noqday xorriyaddiisii. Runtii farxad weyn bay noo tahay, meel fog baynu ka nimid. Dhammaan bulshada, golayaasha qaranka, xisbiyada mucaaradka, xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qalabka sida, bulshada nagu qaaliga ah guda iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu sanadka maalin waa maalinta 18-ka May, waa maalin aynu xasuusano dhibkii iyo dadaalkii iyo halgankii loo soo maray in bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan kuna noolaadaan nolol ay xor u yihiin iyo xukuumad iyo dowlad ay iyagu leeyihiin. Marka maanta oo kale waxa weeyaan maalin runtii nagu weyn, waa maalin ay tahay inaynu dib u milicsano waayihii adkaayayna soo maray, waa maalin ay tahay inaynu u ducayno halgaamayaashii waqtigooga iyo naftooda iyo maalkoogaba u huray in ay maalintan oo kale ay timaado oo riyadooda maanta aynu ku noolnahay. Inta nool inaynu u ducayno, inta geeriyootan inaynu ugu ducayno in Alla subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ugu deeqo. Maalintan oo kale iyaduna waxay tahay inaynu isweydiino maxaynu ina waxa waqtiga intaa laga kasoo wareegay 30 guurada Jamhuuriyadda Somaliland, in ka badan 10 da'ood ayaabaa ku qaangaadhay jiritaanka qarannimada Somaliland. Maalintan oo kale waxay tahay maalin dhaxal weyn ay reebeen jiilashii naga horreeyey ee dhallinyarnimadooda iyo maalkooga iyo nafahoogaba u horeeyay inaynu helno maalintan oo kale. Innaguna waxay tahay inaynu isweydiino maxaynu maanta 18-ka May aynu dhalinyarteena ku dhaqantay ee kusoo kortay waxbarashada iyo xorriyadda Somaliland ku dhaqantay ku heshay ay uga tegi karaan jiilasha soo socda. Nolosha iyo dhaxalka aynu doonayno inaynu uga tagno inaga laftirkeena inaynu isweydiino ayay maanta oo kale tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad se waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadaalka halkaas ayaynu kasii wadaynaa ilaa iyo aynu ku hubsanno qarankeenu inuu noqdo mid ka mid a qaran kasoo ifbaxa qarannimada qaramada caalamka, isla markaana kursi dhaxalgala ku yeesha Qaramada Midoobay. Dhammaan dhalinyarta iyo haweenka iyo bulshada Somaliland gudaha iyo dibadba waxaan ku dhiirigelinayaa inay halganka halkaa kasii wadaan ilaa aynu ka gaadhayno guusha aynu u rabno inuu dalkeenu uu kaga mid noqdo qaramada adduunyada. Dadaalkana halkaa kasii wadaa. Aad baa mahadsantihiin.
Haddaanu jaaliyadda Somaliland Community Germany Bayern Munich, 18-kii bishii May, sanad guuradii 30aad 2021, waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo la kala joogaba waxaan leenahay hambalyo, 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 sanad wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Sanadkan waxaa isgalay Ramadaankii iyo ciiddii iyo barwaaqo waddanka ka daaday iyo horumarka badan ee Somaliland ka socda. Mar walba waxaanu leenahay haddaan jaaliyadda reer Bayern nahay Somaliland, Somaliland hambalyo, hambalyo, 18 May 2021.
Bismillaah.
Maanta waxaa weeye maalin qaali ah, waa bishii May, waa bishaan sugaynay, waa maalintii qarannimada, waa maalintii ku sugnayd bisha 18 May, waa maalinta uu ruxmo calanka Somaliland ee saddexda midab ee quruxda badan leh. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan 30 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii xornimada 18 May. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, saddexda gole qaran. Waxaan hambalyo weyn u dirayaa ciidamada qaranka, sida ciidamada la-aantood aynay Somaliland suurto gasheen, ciidamada aanu dartood horumarka iyo waxbarashada iyo nolosha aanu ku gaarnay. Abaalkaa waan idin haynaa waan leenahay, waanan idin garab taaganahay moral iyo nooc kastaba, insha Allah. Ilaahayna sanadada soo socda iyo insha Allah nagu gaarsiiyo inagoo haysana ictiraaf Somaliland intan ka wanaagsan karoo horumarsan. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanoo dhalinyara waxay meesha iskugu yimaadeen waa xafladii caalamiga ahayd ee 18 May. Sababo jira awgood, COVID-19, waxaa noo suurtageli weyday inaan xaflad weyn oo Jarmalka daafiisa iskugu wada imaado xaaladda jirta darteed. Waxaanse maanta iskugu yimi haldoorka magaalada ama gobolka Bayer. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan leenahay dadkeena Somaliland, kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak iyo ciidda 18 May, laba ciidoodoo qaaliya isku kan xiga. Waxaan leeyahay bashbashe barwaaqa sanadka dhammaan ku gaarno. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan idinku hambalyeynayaa ciidda dib u curashada qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, golayaasha iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, 18-ka May oo maalin nagu weyn dhammaanteen, waa maalin dadka reer Somaliland u gaar ah. Maalinka 18-ka May aada ha loo xuso. Waxaa kalan idinku boorinayaa, maadaamaynu bishii shanaad ku jirno, 31-ka May ay jirto dhammaan doorashadii golayaasha qaranka ee Somaliland. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan idin leeyahay codkiina ku ciilbaxa, xuquuqdiina dastuurku idin siiyey ku ciilbaxa. Maalinka 31-ka May qof kasta oo reer Somaliland oo diiwaan gashan maalinkaas waxaa laga codsanayaa inuu goobaha codaynta iskugu soo baxaan, kaadhkooga codbixiyaha iyo kaadhka qarannimada dhalashada Somaliland, dhammaan labadaba waa la iska rabaa. Hambalyaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marshada kasoo qayb gashay xafladdan isku nimay maanta sanad guuradii Somaliland ee kasoo wareegtay 30 jirtay 18-kii May, oo in maanta maadaama aynu xafladii aynu Yurub ku qaban jirnay ayna jirin oo sababo awgeed, xanuunka corona awgeed, sidaa awgeed aynu samaynay xaflad yaroo kooban oo aynu iskugu nimid, maxay bulsho yaroo kooban, maadaama oon maxay xanuunada awgeed sa aan bulshada laisku keeni karayn. Waxaan halkan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan uga hambalyeynayna sanad guurada kasoo wareegtay labaad 30 guuradii kasoo wareegtay xilligii xornimada la soo noqotay. Waxaan leenahay Somaliland meel kastay joogto, waxaan leenahay shacabka nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan xaggan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta ay daafaha adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantood happy 18 May. Waxaan doonayaa in aan bartan kula wadaago dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku nool daafaha dunida in ay ku xusaan qof kastaaba meesha uu joogo xuska sanad guurada 30aad ee 18 May. Xaggan waxaa iskugu yimid dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool dalka Germany, gaar ahaan gobolka Bayern. Dhammaantood waxaa iskugu yimaadeen oy xusayaan xuska maalinta sanad guurada 30aad ee 18-ka May. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaanteen.
Madintiyo ilbaxnimo dheer alla siiyo arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Ummadiintiyo ilbaxnimo dheer alla siiyo arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Awya culima suldaanowgaas dadka urursho isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland. Awya culima suldaanowgaas dadka urursho isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland.